بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii barashada Dart programming language oo aan Soomaali ku baranayno. Cashirkeenii hore waxaan ku eegnay sidaan isticmaalayna switch, inagoo markaa eegayna string isticmaalayna, caseka string ka dhignay. Cashirka insha Allahu tacala waxaan isticmaalaynaa ama baranaynaa qaabka loo isticmaalo function. Function waa, waxaan odhan karayaa, waa goob aan kusoo ururinayo amara mucayana ama code shaqo gaara qabanaya, aan doonayo codekaas inaan mar walba isticmaalo. Ka soo qaad in ay dhowr jeer igu soo noqotay. Hortaan mariyo baalkii aan ka dhigo comment. Waxaad ka soo qaadaa in aan codekan u baahday meelo kala duwan uga baahday. Imise jeer baan qoraya? Badnaanaysaa. Haddeen u baahdo inaan wax ka bedelo code soo laba noqnoqday oo khasaba inaan soo laba celiyo oo dhowr jeer soo laba noqday. Tusaale ahaan oo kale, program baan sameeyey. Programkaan sameeyey waxaan uga baahday, programkaan sameeyey sida caadiga ama ha noqdo Flutter, Dart ha noqdo, ku kale ha noqdo, C# ha noqdo, PHP ha noqdo, Java ha noqdo, wuxuu dooba ha noqday. Waxaan u baahday mathalan student namekan u baahday ama ardayga, xogta ardayga ayaan u baahday. Xogta ardayga waxaa ku jirta ardayga magaciisa baa ku jira. Magaca ardayga waxaan uga baahanayaa, meelahaan uga baahanaya u fiirso, waxaan uga baahanayaa inuu ku yaallo waqti xagga imtixaanka. Waxaan u baahan inuu ku yaallo marka feega ardaygu bixinayo. Waxaan ugu baahan inuu ku yaallo liiska galaaska, liiska fasalka markaan daabacayo. Yani waa u fiirso, waa xogtii. Haddana waxaan uga sii baahday maxay? Magaca ardayga. Magaca ardayga intaasoo jeer buu soo laba noqonaya. Ma waxaan u yeerayaa mar kasta? Waxaan u yeerayaa jadwalkii ama tablekii ayaan u yeedhayaa macluumaadka ardayga ku jiray si aan haddana uga soo baxo. SQL baan isticmaalaya si aan haddana ula soo baxo magaca ardayga oo keliya oo mar kastaan isticmaalaya. Waa maya, waa khalad taasi. Waa inaan samaystaa function aan ku save garanayo magaca ardayga oo keliya, taasoo hadhow tole ii saamaxaysa inaan heli karo magaca ardayga si wanaagsan ku heli karo. Tusaalaan kuu siinayaa functionkan programkan aan ka soo qaaday qolow sameeyey. Marka haddii aan idhaahdo waa PHP. Marka haddii aan idhaahdo tusaale ahaan, functionkan wuxuu ii saamaxayaa inaan meelo badan datadan ku isticmaali karo, datadan aan isticmaali karo. Laakiin haddaan u baahdo, bal ka waran meelihii iminka aan sheegnay hadda, meelihii aan sheegnay ayaan uga baahnayn ka isticmaalno, meelihii aan sheegnay hadda u baahnayn isticmaalno, ma mar kasta waxaan soo qaadayaa functionkaasaan soo qaadaya mar kastaba? Oona waxaan odhanayaa waxa weeyaan functionka waxaan leeyahay datada aan function ku jirta ma intaasan mar walba soo isticmaalayaan leeyahay dib u isticmaal? Waa maya, waa khalad, waa khalad taasi. Marka maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa function baan isticmaalayaa, function aan isticmaalayaa. Marka barnaamijkan waa PHP, so iska daa. Function baan isticmaalayaa, functionkaas ayaan isticmaalayaa. Functionka qaabkaa loo sameynaya waay aan sameynan baran hadda qaabkaa loo sameynayo. Marka u horeysa waa inaan u sheegaa programka noocu noqonayo ama qaabku noqonayo functionkaygu. Mathalan waxaan ka yidhi wuxuu noqonayaa string. Waan qoray magacii, noocii baan qoray. May wuxuu noqonayaa integer? May wuxuu noqonayaa map buu noqonayaa, mapkaasoo qeybtiisa hore noqonayso integer, valuegiisuna noqonayo keygiisa integer, valuegiisuna waa string. Hadda u fiirso, intaasoo siyaabood baan u samayn karaynaa. Marka iminka waxaan baranaynaa, waxaan nidhi map string, waxaan sameynaya function stringa.
Markaan kaa qoro, magacii functionkan qoraya, say hello, kadibna labada qaws baan furay oo xidhayaa, kadibna qawskaas haddana furaya curly braceka. Halkaasa markan waxaan u baahnay ku qoraya. Waxaan leeyahay matalan tusaale ahaan oo kale print hello. Hadda soo arki maysa intaas soo maha? Waay, waxaan u baahday inaan u yeedho. Markaa intan waxaad iga dhigtaa common. Haddaba variableka ama waxaan leeyahay functionkaasaan u isticmaali karaya. Siisa uu yahay baan ugu yeedhayaa, kadib halkan aan keenayaa, kadib waxaan leeyahay saas weeyaan, gebiis waa intaa. Return run yidhaahdaba. Muxuu ii yidhi? Yani functionkaas meel kastan uga baahdaba waan uga yeedhi karayaa. Haddii aan bedelo halkan, ka waran aan integer ka dhigo, ma shaqaynaya? Waayo functionkayga waxaan ka dhigay anigu integer baan ka dhigay xagga, laakiin waxaan isticmaalay maxay? Waxaan isticmaalay halkan, waxaan isticmaalay maxay? Waan isticmaalay string. Markaasoo kale saameyn yeelan maayo. Goormuu saameyn inta yeelanaya? Haddaan idhaahdo return aan isticmaalo, mathalan waxaan idhi halkan string name equal, kadib waxaan return name. U fiirso halka, khalad buu soo saaraya. Sababtu khaladka uu soo saaraya waa maxay? Innagu waxaan isticmaalayna integer, kanna waa maxay? Waa string. Marka waa inaan stringii ka bedelaa. Afwan. Kaasaan ka dhiganaa string. Imika wax khalada muu keenin, oo marka idhahdo inoo soo daabac, waxaad arkaysaa wax khalada inooma keenayo. Laakiin haddii halkaan ka dhigi lahaa integer, afwan, aan idhahdo iyo daabac, cillad buu soo saarayaa. Waayo waan is waafaqaan waxuu ii soo saaraya functionkani. Waay, functionkeenna waxaan nidhi qaabka qaab dhismeedkiisu noocaas oo kale noqonaya, inaan marka hore siino shaygu noqonayo ama noocu noqonayo, kadib waxaan koodhkan uga baahnay halkan keeno. Waxaanu keenaynaa intan laftigeeda inoo soo rar, kan halkan string ka dhig, halkan inta inoo keen, waxaad ka dhigtaa weliba shaqadii aan doonaynay ee tan ahayd ayaan ku nidhi functionka noogu dhex qabo, kadibna halkan uga yeedhinaa ama meeshan uga baahano ayaan uga yeedhinaa. Soo arki maysid? Shaqadii gebigeediiba meel kale ayaan ku save garaynay, function kale ayaanu ku save garaynay. Functionkaas wuxuu ku jiri karayaa isla page ama isku file ay ku jiraan main frameku, main functionku ama main classku. Wuxuu ku jiri karayaa file kale oo meel kale yaala oo isla programka dhexdiisa. Markan u baahdo qaabkaasoo kale nuga yeedhaya. Noocyo kala duwan bay haddaba functionku ay leedahay. Sidaan hadda usoo sheegnay, bilowgeedii usoo sheegnay, nooc markaas qaabka loo sameynayo, nooca loo sameynayo ama nooca noqonayso markaan usii sheegayno. Haddii haddaad aragtid, waxaan isticmaalnay print baan isticmaalnay halkan, wax kale umaanan isticmaalin, functionkiina toos baan ugu yeedhnay. Waxaan isticmaali karaynaa mid kale.
Waxaan odhan karaynaa mathalan halkan waxaan leenahay string stu name, student magaciisa. Waxaan leenahay markaa noo soo celi return stu name. U fiirso, waxaan halkan leenahay waxaan u ogolaanaynaa in variablekan uu guurguuri karo. Waxaan u ogolaanayaa qofka userka ah inuu valuega isagu siin karo variableka. Variableka halkan yaalla iminka stu nameku, haddii aan halkaa ka daayo, wuxuu noqonayaa variable anigu aan siinayo qiimihiisa ama valuegiisa uu siidanayo siinayo anigu. Hase ahaatee functionka markuu ku jiro, aan functionka magaciisa soo dhexgeliyo, labada qows dhexgeliyo, wuxuu noqonayaa markaas variable aan meeshan uga baahdo markaan uga yeedho qiimihiisa anigu ama valuegiisa anigu aan siin karayo. Waxaas argument baa markaa la yidhahdaa, argument ayaa la yidhahdaa. Marka haddii iminkaan eegno waa string. Haddii iminkaan eegno waa string. Haddii iminka eegno waa string weeyaan. Variablekeena waa string, waa sax. Halka waxaan ku nini waxaad noo soo celisaa oo keliya magacii noo soo celiya. U fiirso, halkan wuxuu inoo daaba waxba cilad buu inoo soo saaray. Sababta ciladu inooga soo saaray waa maxay? Wuxuuna leeyahay variablekii ama functionkii waxaa ka maqan argumentkii baa ka maqan, argumentsi ayaa ka maqan. Argumentkani waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid waajiba in la geliyo aad meesha maxay aad siisid qiimihiisa ama valuegiisa. Waxaan leenahay marka halkan Axmed, ciladii imka uu ka saaray. Haddii aan run gareeyo, waxaad arki doontaa ama arki karaysaa in wax shaqo ah aanu qabanayn. Sababtu waa maxay? Halkan return baan isticmaalay, return keliya aan isticmaalay. Return macnaheedu waa maxay? Return waxaad ii soo celisaa baad leedahay, ood halkan markaad igu yeedhaysid variableka ama functionka u yeedhaysid, waxaad iigu yeedhaa shaqadii qabanaysa igu yeedh, ama qiimihii value aan siiyey variableka aan siiyey qiimihiisii ma wixiisii isagoo halkan igu yeedha. Haddaan isticmaalo print, isagu wuxuu sameynayaa shaqadii toos buu daabacayaa. Farqiga u dhexeeya markaan isticmaalo print iyo markaan isticmaalo return, farqi weyn baa u dhexeeya. Horta si aan u daabaco iminka shaqadaydan, waxaan sameynaya, odhanayaa print. Kadib umaad arkaysaa markaas inuu maxay ii soo saarayo qiimihii Axmed oo keliya ii soo saarayo. Haddii aan bedelo halkan aan ka dhigo, halkan waxaan ka dhigay integer baan ka dhigay. Waxaan doonayaa sameeyo isku dhufashada, jadwalkii isku dhufashada oo kale. Tusaale oo kale, laba number la isku dhufanayo, baan idhi num one, waxaan idhi integer num two. Waxaan ku uri markaa haddana haddii waxaan haddana waxaa sii siisaa, haddana waxaa sii siisaa baan ku oranayaa string operationkan ujeeda. Markaa waxaan ku oranayaa markaas if op equal, hadday tahay isugeyntii, hadday tahay, waxaad ii soo samaysaa markaa return, waxaad ii soo celisaa return. Shaqaday qabanayso function waa maxay? Return waa yahay return maxay loo geeyey num one loo geeyey num two. Cafwan, kana bula. May, cafwan, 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 cafwan. Way waxaan ku uri haddii ay operationkaasi leeg tahay plus hadday tahay, waxaa siisaa, waxaad ii soo celisaa num one, qiimaha num one loo geeyey maxay num two. Way Else if eeg hadda. Else if, haye, op ay leeg tahay ka jar. Waxaad ii soo celisaa markaa num, return baan leenahay, num one laga jaray num two. Soo arki maysid? Haddana waxaan ku odhanaya haddana else if, haye, op ay leeg tahay isku dhufashadii. Maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad ii samaysaa return, ii soo celi num one lagu dhuftay num two. Soo arki maysid? Waay do op. Markaan halkan uga yeedhaya haddaba functionkan u yeedhayo, waxaan isticmaalayaa print, waayo waxaan odhanaya laba integer variable cusub. Waxaan leenahay, waxaad doonta u bixin karaysaa number ama result equal functionkeena. U fiirsan functionkeenii muxuu ahaa magaciisu? Intaasoo ahaa magaciisu. Waxaan ka saarayo keliya waa maxay? Integer ka saar, integerkan ka saar, stringana ka saar. Maxaan samaynayaa halkan? Waxaan ku bedelayaa number 9. Kana maxaan ku bedelaya? Number 8. Kana waxaan ku bedelayaa maxay? Calaamadda plus baan ku bedelayaa. Kadib waxaan leeyahay print result. Hadda markaan idhaahno run, waxaad arkaysaa isu geynayo maxay? 9 iyo 8 isu geynayo 17. Waa inay halkan noqotaa 17 way noqotaa. Haddii aan ku bedelo calaamadda minus, waa inuu kala jaraa labada oo isiiyaa maxay? Number hal isiiyaa, number hal waa inuu siiyaa. Haddii aan marka ku bedelo halkan isku dhufashadii, waa inuu halkan labadan isku dhuftaa, afwan, labadan waa inuu isku dhuftaa, isiiyaa maxay? 9 iyo 8 marka la isku dhufto uu siiyaa maxay ahayd? 72 miya? Marka waxaad arki karaysaa farqiga u dhexeeya return iyo haddii aan isticmaalo se haddaan isticmaalo, bal fiirso, haddaan isticmaalo halkan return, xagan ku bedelo print, u fiirso, print mana soo arki maysid? Bal u fiirso cilada halkaa ka soo baxaysa, cilada halkaa ka soo baxaysa u fiirso. Halkana waxaan idhi waxaad isticmaashaa kaa iska kaaba iska daaba. U fiirso, kaaba iska daa. Waxaad tidhahdaa halkaa u fiirso, waxaad tidhahdaa plus, ile plus ku keliya ayaan markaa isticmaalay, kuwa kalena return baan u daayay. Plus ku kale markaa isticmaalin halkan markaan plus yidhaahdo, laba jeer buu daabacay. Ha, muxuu sameeyey markaa? U fiirso, wuxuu sameeyey shaqadii maadaamaan isticmaalaynay print, shaqada automatic buu isu siinaya isagu, shaqada automatic ayuu isa siinaya. Haddaan keeno intan keeno halkan, idhaahdo print, waxaad tirahdaa saddex. U fiirso ka saddexaad, u fiirso muxuu noqday? 11. Waayo isagaa siinaya. Halka halkan aan gelin karayo variable aan gelin karayo, aan qoraal caadi gelin karayo. Halkan oo kale waxaan gelin karayaa, masalan waxaan idhi isku dhufashan ka dhigaya, isku dhufashadan kan ka dhigaya, kana pluska igu daa. Kan waa inuu hal number markaa siiyaa iminka, laba number oo keliya. Kan isku dhufashadiisa iyo kale kan waan habaysan karaya. Waxaan odhan karayaa markan the result of this operator ama op equal is, waxaan odhan karayaa markaa result. U fiirso halkan, meelo badan baan, qaab badan baan u isticmaali karayaa markaan isticmaalo return, laakiin haddaan toos print u isticmaalo, intaasoo kale ma isticmaali karayo. Haddaan bal imika halkan keeno, Aan idhahdo intan ii soo qaado, halkan iisoo dhex dhig. Cilad buu keenayaa, ma soo saari karayo, cilad buu keenaya, waayo waxaan isticmaalnay halkan inagu waxaan isticmaalnay wax loo yaqaano return baan isticmaalnay, meelna waxaan kan isticmaalnay print baan isticmaalnay, print ayaan isticmaalnay. Waqtu qaadanaya, maanta dhan buu wareegayaa, sidii ugu daabacay, soo arki maysin, waayo shaqadii ma qaban karayo. Xaga halkan si yaroo fudud oo kaliya uu qaban karayo. Haddaan kaa ka dhiga, bal ka waran x isku dhufashadii ka dhigo, iyada laftigeeda wuxuu sameynaya error buu sameynayaayo. Ciladu wuxuu leeyahay waa kan weeyaan. Marka waxaad arki karaysaa halkan inuu wanaagsan yahay inaad isticmaashid mar walba return aad isticmaashid. Haddii aan u baahanahay in aan meel kale looga yeedhin functionkayga, maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa void. Yani returnkiiba meesha markaa ka baxaya, returnkii meesha uu ka baxaya, return yeelan maayo. Wadii halkay markaan void isticmaalay, dhammaan wuxuu ka saaray meeshii maxay? Haddaad hoos tegto, wuxuu ku saaraya value of type int cannot be returned from function. Waayo waxaan ka dhignay void baan ka dhignay. Marka printka wuu shaqayn karaya, laakiin kuwii kale ma shaqaynayaan. Xitaa waa ka halkan calaamad orange lineka hoos mariyey orange. Waad fahantay, soo ma? Wuxuu leeyahay markaa ma soo noqon karayso. Ma soo celin karaysid buu leeyahay. Laakiin printkii, soo arki maysid, dhammaan ma shaqaynayo, waayo void baan isticmaalnay. Marka haddii aad doonaysid functionkaaga in meel kale looga yeedhin, waxaad isticmaalaysaa void. Sidaas oo kale halkan waxaad isticmaalaysaa mainka markuu yahay void baad isticmaalaysaa si aan meel kale looga yeedhin. Haddii kale class ahaan ama function ahaan baa meelo kale looga yeedhaya. Cashirkeena maanta uu yar dheer yahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa functionka, weli waan sii wadaynaa functionka intaan fahmayna insha Allahu tacaala, practice ku qaadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.